Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddeymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan.
Booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish ay la yimaadeen xeelado cusub oo markaasi ay ku helayaan dhaqaale, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dagaalantay dhinacyada maalgelinta kaga imaan jirtay bulshada. Booliisku waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dhex milmeen ganacsatada, NGO-yada, shirkadaha keena alaabaha, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha security-ga iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kale ee markaasi kambaniyada iyo waxyaabaha kale ee ganacsi ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Boolisku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ganacsiyo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Afyeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in iyada oo laga duulayo xeeladda cusub oo ay la yimaadeen Al-Shabaab ee la xiriirta sida dhaqaalo ay ku heli karaan ama bulshada ay kaga heli karaan, iyagoo iska dhigaya ganacsato ama inay u shaqeeyaan hay'ado ama in ay yihiin shirkado markaasi wax dhoofiya ama dibadaha wax ka keena, la soo saaray go'aan la xiriira in shirkadaha ganacsiga, ganacsatada, NGO-yada iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwa caalamiga ahba shaqaalahooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iska diiwaangeliyaan xarunta dembi baarista ee CID da, iyaga oo qaadanaya warqadda dembi la'aanta. Waxaa la faray hay'adaha caalamiga ah in aysan la shaqayn karin ama aysan la macaamili karin cid aanan haysanin warqadda dembi la'aanta ee CID da. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka feejigan tahay arrimaha la xiriira maalgelinta dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu tilmaamay in markaasi marba mar kasii dambaysa in ay la imaanayaan xeelado cusub iyagoo bulshada ku dhex milmaya si ay u helaan dhaqaale. Waxa uu tilmaamay in go'aankan uu yahay mid fulaya, islamarkaana looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay qusaysa in ay qaataan warqadda dembi la'aanta si loo hubiyo in ay yihiin dad iyagu markaasi aan ka tirsaneen Al-Shabaab, islamarkaana lala macaamili karo, bulshadana u adeegi kara, lanala shaqayn karo. Waa kan afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID, clearance letter, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay'addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddeymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagaya maalgelinta argagixisada.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.